Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ee Muqdisho, oo aan wararkaasi toosa idinkaga soo tabinayno inagoo kale ah Hani Xaaji Maxamed
iyo Salmaan Jamaal Saciid.
Qodobada wararka iyaga kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey hay-ad markaasi qaabilsan aruurinta sakawaadka, taasoo xarunteedu ay tahay dalka Jabuuti.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu maanta uu shir guddoominayay kulan ay magaalada Jigjiga ay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Baydhabo ay ka qayb galeen wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo weliba agaasimiyaal sare ayaa waxa ay booqdeen xarumo ku yaala magaalada Berbera, gaar ahaan xarumaha haamaha kaydka shidaalka Berbera, dowladda hoose, dekedda, kastamka, waxayna halkaasi uu wasiirka uu ugu tegay iyagoo albaabada u laaban oo aan wax shaqaa aysan ka socon.
Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maanta markaasi soo qabqabtay kooxo markaasi iibinayay waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo la sheegayo in maamulka degmada Xamarweyne ay xabsiga u tabaaxeen.
Qaar ka mid ahi odayaasha dhaqanka ama kala duwan ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca islamarkaana taageersana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maamul cusub ay ku doorteen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ahay qodobada wararka iyaga kuwooda ugu door karoon. Wararkaasoo faahfaahsan haatan u diyaargarooba.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay hay-ad qaabilsan sakaadka. Warkan waxaa Jabuuti noogu soo diray wariyaheena Axmed Cabdikariin.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay markii la sameeyey hay-adda Diiwaanu Sakaad oo ah hay-ad qaabilsan ururinta sakooyinka ayaa waxa ay ka dhacday guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka iyo qaar ka mida golaha xukuumadda iyo dadweyne fara badan, kuwaasi oo ah dadka hayntoodu ay yar tahay oo ay taageerto hay-adda Diiwaanu Sakaad. Munaasabadan oo ahayd mid aada u ballaaran ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb gashay oo ka mid yahay madaxa hay-adda Diiwaanu Sakaad Cilmi Nuur Jaamac. Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti Aadan Xasan Aadan oo ka hadlayey daryeelka ilmaha yar ee aan waalidka lahayn ayaa yidhi:
Sababtuna waxa weeyaan lacagta aad bixisaan ee sakadiinna ah ilaa maanta waa lagu dhiiran la'yahay in aqaladaa wax lagaga bixiyo si loo ilaaliyo oo ay agoomihii u gaadhaan. Sidaa aawadeed ammaanadii waan idin hor keennay, inta hadha dhammaystirkeygana idinkaan idinka tegaynaa. Dabcan waraaqo yar baa dee laydiin qaybiyey, qof kastiba maaragtaan man yuqridullaha qardan xasanan ayaan leyna, qofkii Ilaahay wax amaahsanaya isaga ayay u taalla. Jazaakum Allahu khayr.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadii lagu xusayey sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay markii la sameeyey hay-adda Diiwaanu Sakaad ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay hay'addani leedahay.
Ballankeenna horeba sidaas u ah, khud min amwaalihim sadaqatan kolka la yidhi bartanka waxba kuma jiraan, kan ka socdaan kii lahaa siin. Kolka ammaanadu taas weeyaanoo waajib bay tahay inaanad masruufna ka qaadan, mishaharana ka bixinin, xitaa saanska baabuurka inaad bixiso xaq uma lihi. Waxa weeyaan dowladdu intii ay karaysa way qaadatay, iyada iyaa dadkani shaqaalaha qaarkeedna madaxdeedana xitaa haddii loo baahdo u qaada. Anigu waan saluugayaa, anigu shaksiyan waan saluugayaa arrinta kafaalada agoomaha. Waxaan u saluugayahayna waxa weeye tirada yar ee heshay in dad ay kafaalo qaadaan.
1500 sanadka dambe inay 5000 noqotaan rajaynayna.
Hay-addan diiwaanu sakaadka oo la aasaasay 10 sannadood ka hor ayaa waxa ay qaabilsan tahay ururinta sakooyinka, iyadoo sakooyinkii dadka ka soo ururisa tujaartana gaarsiisa agoonta iyo dadka taagta yar ee ka mida qaybaha kala gedisan ee bulshada. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Haatanna Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu shir guddoominayay kulan ay golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay ku yeesheen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahyaga oo alaaba inooga soo hadla magaalada Jigjiga.
Shirkan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka uu horkacay wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Getachew Ambaye. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo kulankan ka hadla ayaa sheegay in horumarka ka jira deegaanka ay gundhugi tahay cadaaladda ay dowladdu ka hirgelisay guud ahaan deegaanka. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa intaa waxa uu ku daray in xukuumadda deegaanku ay danaynayso inay wasaaradda cadaaladda ka qaadato waayo aragnimada dhanka cadaaladda si loo sii xoojiyo hanaanka cadaaladda deegaanka. Wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Ato Getachew Ambaye ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda deegaanka ay ka caawinayaan kubcinta xirfadaha cadaaladda iyo khibradaha kala duwan. Shirkan oo lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa la filayaa inuu wax badan kusoo kordhin doono khibrad isdhaafsiga xafiiska cadaaladda ee heer deegaan iyo wasaaradda cadaaladda ee federaalka.
Kulan looga hadlaya dardargelinta iyo xaqiijinta amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa maanta ku yeeshay magaaladaasi wasiirada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Warkan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyaheena Muxudiin Xusni.
Kulankan maanta golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha ammaanka, horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo sidii wasaaradaha dowlad goboleedka ay u howlgeli lahaayeen. Kulanka golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi. Markii kulankooda soo idlaaday waxaa wariyaasha la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed.
Maanta oo ay tahay 5-ta bisha koowaad 2015-ka, golaha wasiirada Koonfur Galbeed waxay kulankoodii saddexaad ku yeesheen xarunta meelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha ammaanka oo mudnaanta koowaad iyo tan labaadba u leh dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka wasaaradda beeraha mudane Maxamed Xasan Fiqi, waxayna isla soo qaadeen arrimaha ammaanka, sidii lagu wada xaajoon lahaa ammaanka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan ammaanka geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada waxay isla soo qaadeen sidii wasiirka ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu kaabi lahaa guddi heer wasiir ah oo kala shaqeeya arrimaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan magaalada Baydhabo ee xarunta u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa daraaddeed kalfadhiyadan way sii socon doonaan maalmaha sii socda haddii Alla idmo. Wixii kale oo dheeri ah ee ay golaha wasiirada soo saaraanna waxaan usoo bandhigi doonaa haddii Alla idmo saxaafadda goorta ugu habboon. Waa mahadsan.
Golaha wasiirada ayaa tan iyo intii la magacaabay dhowaan waxaa magaalada ay ku yeelanayeen kulamo isdaba joog ah, kuwaasi oo looga araysanayay sidii wasiirada howsha ay u bilaabi lahaayeen, islamarkaana bulshada saddexda gobol ay uga adeegi lahaayeen. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan isugu yimaadeen maanta magaalada Hargeysa, waxay ku ansixiyeen xeerka xaalufinta deegaanka iyo duurjoogta. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Fadhigaasi maanta uu shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, isla markaana ay kasoo xaadireen 46 xildhibaan, ayaa waxay u dhacday codayntii sida tan.
Xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta waxaa ogolaaday 42 xildhibaan, 3 xildhibaan waa ka aamustay, waa diiday, Hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, xeerkaasi saas ku dhaqan kara.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa soo dhoweysay xeerkani xaalufinta iyo weliba duurjoogta ansixiyeen maanta golaha wakiilada Somaliland.
Somaliland maanta ayay hiil uu helay environmentka, deegaankii maanta uu hiil helay, iyadoo madaxweynena uu dekreeto soo saaray, iyadoo maanta baarlamaankuna soo ansixiyey. Maanta ayuu deegaankii Somaliland hiil weyn uu helay, ummadda Somalilandna uu u hiiliyey, madaxweynaha iyo baarlamankuba u hiiliyeen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hiilkaa weyne maanta ay heleen, deegaanku helay, inaan ku shaqayno sidii ugu habboon ugu shaqayno. Dee Somalilandna maanta waxa weeyaan annaga waa noo maalin weyn, duurjoogtuna maanta hiil weyn iyadu heshay. Maanta duurjoogtu ama meel kasta ha joogtee, awal waxay ahayd lama ugaarsan karo. Maanta waxaan ku yidhi sharcigaasi wuxuu siiyey A iyo B iyo C iyo siduu usii kala qeexay ayaa la yaab leh. Duurjoogtuna maantay cid yeelatay, maantay maaragtay yeelatay dal ay leedahay, ay ku tirsan tahay maanta yeelatay. Maanta ninka is yidhahda dhoofi harimacad, ama ninka maanta is yidhaahda shimbir qaad ama shimbir cun ama wax samee, maanta sharcigaasaa qabanaya.
Geesta kalena Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland, waxay digniin u dirtay dadka ka ganacsada duurjoogta iyo goynta dhirta in la mari doono sharciga.
Ciqaab oo dhan baa ku jirta, waxa ku jirtaa ciqaabtuna way kala darajay kala leedahay, darajada uula koowaad, ta labaad, ta saddexaad, darajooyinkaasoo kale ayay kala leedahay. Ciqaabta darajadaasaa la marinaya. Dee dadba caadaystayaal imika ah oo iyaga qudhoodu maanta aad arkaysaayoo dee runtii caadaystayba, waxay leedahay darajadeeda, waana la marinaya, ciqaabteedana la marinaya. Xeerkan maanta hadduu soo baxayna maxkamad dambe oo odhanaysa sharci ma hayno, maaragtay dee maaragtay guddoomiye dambe odhanaya waru ma hayo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Guddiga wada dhismaha waddada Ceerigaabo, islamarkaana uu guddoomiye u yahay wasiirka madaxtooyada, ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha waddadaasi. Waryahayaga Najiib ayaa faahfaahinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha guddida dibudhiska wadada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo, ahna wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay lacagtii ay dowladdu ku bixisay sanadkan iyo sanadkii tegey, ta qurbajoogga ka soo xarootay iyo weliba halka ay marayso dhismaha wadada Ceerigaabo.
999-kan inuu waa dafcaddii hore markii horena soo gaadhay, haddana maanta 460 aan filayna maanta inay yimaadaan oo maanta lasoo shubay oo aan filayna iyadana inay baanka maanta taallo ayaa iyaduna insha Allahu tacaala ayaanu sugaynaa maanta haddii Alla ka dhigo. Already gacanteeda soo gaadhay oo lagu soo shubay xawaaladii, laakiinse aan bank statementkan hortii naloo soo sheegay. Lacagta milyan iyo googaabaa guud ahaan ka yimi lacagii soo galay ee dibadaha iyo gudahaba laga soo diray ahaa, laakiinse 460 kuba saaka dafcadda labaad, dafcadda waa tii hore aan markii hore sheegnay bay ku jirtay, aan maalintii hore sharaxaynay. Dafcaddii labaad weeye tana oo yani intii ka dambeysay lacagtaa hore ee soo dhacday. Marka waxa weeye labadaa dafcadood milyan iyo googo bay isku noqonaysaa. 460 kun baa iminka kaasho cusub oo noo yimi oo aanu insha Allahu tacala u wareejin doonaa xisaabta, u wareejin doonaa wadada lagaga shaqaynayo. Xisaabta guud ee wadooyinka waanu soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala loo hayo oo 400 iyo googan iyo milyan waxaanu ka hadlaynaa waa lacagaha dibadaha ka yimi iyo lacagaha gudaha ka yimi, ma aha lacagihii wadada oo dhan ee lacag badan oo wadada hadday tahay dowladda iyo hadday tahay budgetka iyo hadday tahay lacaga badan oo loogu tabarrucay wadada way ka timi. Wadada sidii aan hore u sheegnay, waxaan ballan qaadnay in wadada Ceerigaabo insha Allahu tacaala aanu ugu yaraan 100 kilomitr sanadkan hore aanu yani ka shaqeyno oo aanu ama lacagteedii secure garayno. 100 kilomitr in ka badan baanu lacagteedii secure garaynay. Waaniga idiin sheegaya lacagaha na soo gaadhay, idiin sheegaya, idinka warramaya. Tii dowladdu ugu tabarucdayna sanadkii horena 4 milyan bay gelisay, tii dowladdu u budget garaysay baan ujeedaa, 4 milyan bay gelisay sanadkii hore budgetka, sanadkan 4 milyan bay gelisay. 8 milyan oo dollar baa dowladdu budgetka ugu dartay, waxa weeye oo ay budget garayso ugu tala gashay. Wadada haddaan ka warramo meelahay marayso iyo qorshaheedii, wadada 30 kilomitr bay ahayd dafcaddii hore bilowgeedii oo ahayd 10 kilomitr xagga shan laga soo bilaabay iyo 10 xagga soka laga bilaabay iyo 5 dhexda laga bilaabay, Ceelaf Weyne Garada laga bilaabay, 5 iyo 5 ahaa 10 laga bilaabay halkaa. 30-ka kilomitr way dhammaadeen, ground work way dhammaadeen. Waxay sugayeen daamurkii Daamurkiina wuu u yimi, hadda waxay ku howlan yihiin oo gacanta lagu hayaa daamurkii iyo hawshiisii waa gacanta lagu hayaa. Waxaana insha Allahu tacaala furitaankeeda ka qaybgeli doonaa ciyoon oo dhaqsaaba insha Allah taala waqti dhaqsaa ka qaybgeli doonaa furitaankeeda. Waxaa noo qorshaysan 30-kan marka la furo oo iyagan insha Allahu tacaala la furo in 40 kilomitir oo kale oo cusubna bilowgiisii la launch gareeyo biidni Illahi tacaala. Arrinta noocaasi marka waxaan dee idiin muujinaynaa in shaqadii loogu talagalay si wacan u socoto.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Erga ka socotay waqooyiga gobolka Mudug ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Cadaado ee gobolka Galgaduuda, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Ergadan ka socota waqooyi ee gobolka Mudug ee maanta soo gaara magaalada Cadaado ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Suldaan Cabdicasiis Cumar Daadbeyle oo Cadaado ku soo dhoweeyey ergada ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in ergo ka socota waqooyiga gobolka Mudug ay soo gaaraan magaalada Cadaado, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dhismaha shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaa farxad iyo guul ah waftiga ballaaran oo nooga yimid waqooyiga iyo bariga iyo galbeedka Mudug. Waxaan u caddaynaynaa ummadda gobollada dhexe, ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka in maantay aan la kala goynaynin gobolka Mudug oo shirka lagu qabanayo degmada Cadaado, hordhacoodiina uu soo galay oo noo yimid.
Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan iyo Cabdiweli Muuse Shire oo ka mid ah ergada soo gaartay magaalada Cadaado ayaa sheegay inay hordhac u yihiin wafdi ballaaran oo ka socda waqooyiga gobolka Mudug, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya maamul sameynta gobolada dhexe.
Annaguna waxaan waftigii ka dambeeyey oo yimid oo xaqiijinaya inay imaanayso gobolka Mudug ergadiisa oo aan lahayn waqooyi iyo koonfur iyo bariya galbeed ee ku imaanaya magaca gobolka Mudug, iyagoo aan laga eegayn yaa Puntland iyo yaa Galmuduga. Beesha caalamka, dowladda federaalka, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntlandba waxaan u caddaynaynaa madashan gogoshu taallo ee Cadaadood ee lagu dhisayo maamulka gobollada Mudug iyo Galgaduud inaysan ahayn mid wax loogu dhimayo shacabka Puntland ama maamulka Puntland, ee aysan tahay mid loogu dhisayo maamul gobollada Galgaduud iyo Mudug. Puntlandna ay jirayso, ay horey u jirtay, ay 16 sano jirsatay, ay qaangaartay, ayna isku filan tahay gobol ahaan intii uu xadidayo dastuur, balse intii calaalka ku ahayd oo gobolka Mudug ka tirsanay maanta Mudug oo isku dhani uu maamul la samaysanayo Galgaduud, shacabka degan gobolka Mudugna ay raalli ka yihiin.
Mujtamacii aan ka soo tagnay, haddii Alla idmo, wixii warahoo aan horey isu siinayna waa isa siinay, wixii dambe oo hadda aan isa siinaynana waa isa siinaynaa. Odayaashayadii, salaadiintii dhaqanka, dhallinyaradii, haweenkii, ururadii bulshadu waa nugu daba jiraan oo waxaanu u nahay horseed sahana. Insha Allah fariinta iyadana waa gaadhsiinaynaa. Waxaanan ugu baaqaynaa mujtamaca Soomaalidu in ay arrintaas iyada ah nagu gacan siiyaan, qolyihii horey maamulada u dhistay inay maamulkan gacan siiyaan sidii maamulkan loo dhisi lahaa.
Maalmihii ayna soo dhaafnay ayaa magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed laga dareemayay guud ahaan magaalada, iyadoona lagu wada in Cadaado dhowaan uu ka furmo shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Maxamuud Dawaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maanta burburiyey goobo si sharci darro ah loogu iibin jiray waxyaabaha ammaanka dooriya. Waxaana sidoo kale maamulka degmada Xamarweyne uu gacanta ku dhigay kooxihii markaasi iibinayay waxyaabaha ammaanka dooriya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke.
Maamulka degmada Xamarweyne ayaa burburiyey sandaqado lagu iibin jiray noocyada kala duwan ee maandooriyaha muqaadaraadka daraagiska. Talisyada ciidamada booliiska Xamarweyne iyo Cabdicasiis, ciidamada ilaalada deegaanka Muqdisho ayaa howlgal ay ku qaadeen ku burburiyey suuq lagu iibin jiray noocyada kala duwan ee muqaadaraadka daraagiska oo bar u ahayd suuqii hore ee dahablaha degmada Xamarweyne. Waxaana la xiray dadkii iibin jiray, kuwii laga iibin jiray ee isticmaali jiray oo la dhigay saldhigga booliiska degmada Xamarweyne oo isugu jiray rag iyo dumar. Maamulka degmada Xamarweyne iyo taliska saldhigga booliiska degmada ayaa sheegay in ay la dagaalami doonaan goob kasta oo lagu iibiyo maandooriyaha, sharcigana la horkeeni doono cid kasta oo lagu qabto iyada oo ka ganacsanaysa noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamarweyne, Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud Garaar, ayaa bidhaamiyey howlgalka sandaqadaha lagu iibin jiray muqaadaraadka oo ay saaki ka burburiyeen suuqa Xamarweyne.
Operationkan saaki wuxuu bilaawday 7dii. Waxaa ka qayb galay, mahadi ha gaartay, dhammaan qaybta booliiska bartamaha, Waxaan si gooni ugu mahad celinay waxa weeye barnaamijka waxaa hogaaminaya guddoomiyaha degmada, waxaa qayb qaatay dowladda hoose ee degmada, waxaa ka qayb qaatay guud ahaan qaybta booliiska bartamaha. Waxaan si gooni ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga Cabdicasiis oo xaqiiqdii gacanta ugu wanaagsan ka geystay ciribtarka dhibaatada halkan ka jirto. Maxaabiista waad arkaysaan, waxaan idin geyn doonaa saldhigga gudihiisa. Hadda waxa weeyaan cadaaladda aan horgeynaa today, maantana gudaheedaan geynaynaa, maxkamaddaan geynaynaa.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa sheegay inay la dagaalami doonaan goobaha lagu iibiyo muqaadaraadka ee degmada Xamarweyne, waxaana uu hoosta ka xariiqay in goobihii ay ka burburiyeen iibka daraagiska muqaadaraadka laga dhigi doono baro ciidamada ay degaan oo nabadgelyada lagu ilaaliyo.
Maanta kadib waxaan insha Allah ballan qaadi doonnaa in dib dambe aan looga arki doonin degmada Xamarweyne, gaar ahaan meeshaan hadda ay noqoto goob lagu ganacsada calaqa, inaan maanta ka zuulinay kana baabi'inay jiingadihii sharci darrada ahaa ee lagu gadaayey calaqa, dib dambena aan looga arki doonin. Maanta laga bilaabo aan ka furi doonno rug oo boolis ah oo booliska ay fadhi ka dhigan doonaan, iyo maamulkan oo halkan la fadhiisan doono, iyo waaxda Hilaac oo halkan ay ka tirsan tahay laftirkeeda waxaan soo wareejin doonaa xafiiskeeda, halkan soo wareejin doonaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waayeelka iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanka waqooyiga Ceerigaabo oo kulan isugu yimid maanta deegaankaasi ayaa waxa ay caddeeyeen in gobolka Sanaag ee hadda ka jirto nabadgelyo. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ka jiray xiisad ka dhex aloosan qaar ka mida waayeelada beelaha wadadega gobolka Sanaag, taasoo ay warbaahinta qaarkood hore uga sheegeen in nabadgelyo xumo ka jirto gobolka Sanaag, halka qaarka kalena ay sheegeen in gobolka iyo nawaaxigiisuba ay nabadgelyo buuxda ka jirto. Waa siday hadalka u dhigeene. Haddaba waayeelka iyo waxgaradka dega waqooyiga Ceerigaabo ayaa shiray maanta isugu yimaadeen beerta xuriyadda Nuura 2 ee magaalada Ceerigaabo. Waxay halkaas ka sheegeen in nabadgelyo ka jirto gobolka Sanaag, sidoo kalena waxay halka waayeelkani eedeymo uga soo jeediyeen barasaabka gobolka Sanaag.
Waxaa magacayga leeyahay Xuseen Xasan Cali Muuse, jiif caaqil. Waxaanu leenahay horta marka u horraysa waa nabadgelyaanu annagu hayna. Aagga iyaga hadday bari tahay, hadday degaan madaysa, waa nabadgelyo. Kuwa le nabadgelyo maaha, iyagaa cirka roobka ogo sheegi doona meesha wax ka jira. Waxaanu leenahay waa kuwa saddexda lambar leh, oo lambar USC ah, oo lambar uu yahay Puntland, oo lambar uu yahay Somaliland. Kuwaasaa maalinba meel ka hadlaayo oo leh nabadgelyo ma jirto. Nabadgelyo iyagaa wada, maalinba meel bay gaari ugu joogaan. Annagu nabadgelyaanu haynaa, tii aanu ku baaqnay baanu haynaa, tii 93-kii aanu kala qoranay baanu haynaa. Bari la yidhahdaanu hayno, de annaga hayna, xukuumad dawlad ma hayso. Aagaga ilaa bari ilaa wixii ka sokeeya ilaa kusi Boosaaso ka sokeeya, dadka degaanka ee dhib ma kala qabo. Dadka kale dad maxad baanuba ka leenay badda iyo beriga. Qarannimadaanu caloosha nebiga lakala soo baxnay. Maanta annagu wax dumiyana ma ogolin, wax burburiya ma ogolin. Waxaanu leenahay haddii la manaafacadsanayo waata gobonnimada hal hayso. Cidda ay u qurqursami weydaa iyada cirka roobku og aafo waxa oo aafo ku ah gobolka oo aan bele uga horrayn oo qabaa'ilka isku diray waa barasaabka alkaninka barasaab la yidhaa magaciisa Dhabaha ayaa la yidhaa. Laba cashana waa sii socdaa, laba cashana waa soo socda.
Jaamac Faarax, dalka nabadgelya ka jirta, gobol Sanaag nabadgelyo caama baa ka jirta. Markay sidaa tahay, annagu weliba annagoo waayeelkii ah, annagoo madax dhaqameedkii ah, marxaladaha beelaha kala gaadheen ee ay ka hadleen ma gaadhayn. Xagga badda iyo Laasa Surud markaan ka hadlo, Laasa Surud ma aha meel lagu riyoodo, waa meel caam oo lay cid baa degaankeeda iyo derajadeeda baa le, laakiin meel cidna laga sheegto maaha. Ciddaasu cidna kama fiiriyo. Iyada lafteeda waxaa dhacday ciddii calooshayada ku jirtay ee nala noolayd ee aanu tafadal lahayn ee dahabka iyo nolosha wanaagsan aanu ku haynay inay maanta naga sheegtaan oo yidhaahdaan aataan far baa taagan. Waxaannu leenahay afdan baaba istaaq furan laa u furan ha ka noqdeen.
Waxaan baaq u dirayaa dadka beenta sheegaya ee nabadgelyo darre aan jirin sheegaya la wareegaya. Baaq waxaanu ku jeedinaynaa iyagaa beenalayaal kuwaas.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ay isweydiinayaan waxay tahay mushkiladda xilligan ka dhex taagan waayeelada Ceerigaabo. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Markana Nairobi, munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, islamarkaana lagu xuseeyey munaasabadda mawliidka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Nairobi noogu soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxay lahayd weji ka bedelan kii lagu bartay kadib markii boqolaal dadweyne ah oo ay horkacayaan culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee xaafadda si ay u muujiyaan munaasabada mawliidka oo ku beegan markii uu dhashay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Gawaari ay ku xiran yihiin codbaahiyaal oo dadka loogu yeerayo inay kasoo qaybgalaan munaasabadda ayaa lagu arkayay wadooyinka xaafadda Islii, iyagoo ugu dambeyntiina dad badan ay isugu soo baxeen barxadda weyn ee New Islii, halkaasi oo culimaudiinku ay kasoo jeediyeen khudbado iyo muxaadarooyin ku qotoma muhiimadda ay leedahay munaasabadda mawliidka.
Wayadharu calayhi min barakaati dalika kullu fadli camiim. A'immadii oo dhan baa saa iskugu waafaqay. Horay baan taa uga soo hadalnay, sanadkan sanadkiisiina meesha waanu ka sheegnay. Arrinkaygu iftitaax weeye. Waxaan insha Allahu tacaala xafladdan barakaysanay maanta aynu iskugu nimid, inta muxibiinta ee maanta meesha isugu timid Ilaahay inuu u dambi dhaafaanu rajaynaynaa. Waxaana weeye nin kastoo isku dayo oo inuu mawliidka nabiga ixtifaalkiisa wax ka sheego, waa nin yidhi qorax baan sacab ku qarinay, may u suuroobaysaa?
Laakiin waxaan muslimiinta ku boorinayaa aniga aqoontayda rasuulka in lagu daydo, waddadiisii la raaco. Rasuulku shujaaci buu ahaa, rasuulku wuxuu ahaa sakhi buu ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninka makhluuqa ugu xilmiga badan buu ahaa, ninka makhluuqa ugu sabirka badan buu ahaa. Waxaa loo baahan yahay, Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi: Ilaahay wejigiisa qiyaamo markii aan tago, inta aan dacweynahaya waxa ugu horreeya axad madhabkayga sheeganhayo oo aan ku dhaqmayn. Marka waxaad moodaa maxkamaddaasu xagga rasuulkana way naga sugaysaa.
سيدي يا رسول الله، أنت الذي من نورك البدر اكتسى والشمس مشرقة بنور بهاك، أنت الذي لما رفعت إلى السماء بك قد سمت وتزينت لسراك، أنت الذي ناداك ربك مرحبا ولقد دعاك لقربه وحباك، وخفضت دين الشرك يا علم الهدى ورفعت دينك فاستقام هناك.
Inta badan dadka degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa u muuqda kuwo aan u kala harin xuska munaasabadda mawliidka ee sanadkan, iyadoo culimmaduna ay dadweynaha ku boorinayaan inay kasoo qaybgalaan munaasabadaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Xuska munaasabadda 12-ka bisha Mawliid oo ah maalintii uu dhashay nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelye korkiisa ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Tawakal oo ku sugan Beledweyn.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen macalimiin culamaa udiin ayaa lagu maamuusayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadii naxariisa korkiisa ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal ee Mowleed, ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee xaafadda Xaawataako. Munaasabada oo ay kasoo qayb galeen culamaa udiin, macalimiin, dadweyne ka kala yimid xaafadaha magaalada Beledweyne iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Beledweyne Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa goobta ay ka dhacaysay laga soo jeediyey maxaadirooyin ku tacalluqa xuska dhalashada nabigeena Maxamed. Farxadda iyo weyneynta 12-ka bisha Mawliid oo ku aastaysan maalintii uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadii naxariista korkiisa ahaatee, ayaa dadkii kasoo qayb galay waxa ay socod dheer kusoo mareen wadada dheer ee laamiga ah ee bartamaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta munaasabadani ay ka dhacaysay ka hadlay qaar ka mid ah culamaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadda, waxa ayna siyaabo kala duwan uga hadleen ahmiyadda ay leedahay in la xuso dhalashada nabigeena Maxamed, nabadii naxariista korkiisa ahaatee.
Nabi Maxamed weynayntiisuna waa arrin azali oo horreysay. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa ku weyneeyey, isagaa axaadiistiisa ku sheegay inuu Rabbi weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Siday culimmaduba sheegeen, qof kastoo mu'min ahoo Alle iyo nabigiisa rumeeyeyna waa shay qalbigiisa bada'i ka ah oo qof walba uu dareemi karo nabiga tacdiimkiisu inuu yahay shay waajib ah.
Nabiga markii la dhalay maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii caloosha lagu qaaday maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu caloosha ku jira hooyadiisa Aamina binta Wahab, waxaa nabiga calayhi salaam hooyadiis soo marxabeynaya, dhammaan malaa'igta Ilaahay ayaa marxabeynaysay oo dhahaysay: Waxaad qaaday gabar yahay sayidulcaalamiin, caalimkoo dhan sayidkoodii, khayru khalqillah ayaa caloosha ku wadaa.
Sidoo kale waxaa isla goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda degmada Beledweyne Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ku dheeraaday ka hadalka dhalashada nabigeena Maxamed, nabadii naxariisa korkiisa ahaatee.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam 13 sano dadka buu tawxiidka ugu yeerayay markuu joogay. 13-kaas sano qur-aanka soo degaya kulli oo makiga ah wuxuu u badnaa inuu ka hadlo tawxiidka.
12-ka bisha Rabiicul Awal ee Mawleed sanad weliba waxa ay dadka muslimiinta ay qabtaan munaasabada lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadii naxariisa korkiisa ahaatee, oo ku beegan maalintii uu dhashay. Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga Universal, Beledweyne.
Qaar ka mid ahi odayaasha dhaqanka ee Ahlusunna Waljamaaca ee taageersana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay ku doorteen hoggaan cusuba. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahyaga Tooxo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlusunna gobolada dhexe ee Soomaaliya ee taageersan dowladda Soomaaliya ayaa maantii kulan ay ku yeesheen xarunta gobolka Galgaduud ee degmada Dhuusamareeb, gaar ahaan qaar ka mid ah xubnaha golaha talada Ahlusunna aynay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaa waxa ay doorteen guddoomiyaha golaha fulinta Ahlusunna. Kulankani ayaa waxaa shir guddoominayay Sheekh Cumar Sheekh Cabduqaadir Aadan oo ah guddoomiyaha golaha talada Ahlusunna, waxaana si buuxda xubnaha golaha talada ee goobta fadhiyey ay u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha golaha fulinta maamulka Ahlusunna Macalin Maxamed Axmed Faarax Alif. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cabduqaadir Aadan, isagoona ka warbixiyey qaabka ay codayntu u dhacday.
Kayseen sidii ay u dhacday in ay u codeeyeen xibnihii golaha talada oo meesha fadhiyey in uu guddoomiyaha golaha fulinta ku-meelgaar ah uu noqdo Macallin Maxamed Axmed Faarax Macallin Alif. Sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynaynaa si sharciya inuu ku yahay guddoomiyaha sharciga ah maamulka Ahlusunna Waljamaaca laga bilaabo taariikhdan haddeer aanu ku dhawaaqnay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa hawshaa dhibka badan oo loo magacaabay inuu u sakhiro, Ilaahayna uu ku guuleeyo.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Waxaan rabaa inaan baaq u soo jeediyo Ahlusunna Waljamaacada jirta hawdka oo hadda maqan. Walaalayaal, waddanka waa waddankiinnii, waa waddankaad u dagaalanteen, waa waddankii aad dhiiggiinnii ku bixiseen, waa waddankaad ku dhaawacanteen, waa waddankii aad ku daynowdeen. Cid qabsatay oo adinka idinka qabsatay oo cadow uhuna ma jirto. Ahlusunna Waljamaaca joogta, raggiinnii aad saaxiibbada la ahaydeen oo dhiigga isku shubaydeena meel walba jooga, meel khawaariju joogto iyo meel cadowkiinuu joogo midna ma jirto. Sabab aad noogu soo duushaan ama aad ugu aruursataan oo shareeco islaam bannaynayso ama dhaqanka wanaagsan ama jiritaankuna ma jiro. Waxaan idin leenahay walaalayaalow, imaada deegaankiinnii iyo carruurtiinnii iyo maamulkiinnii ku soo biira. Ummad bay horumar bay u socotaahe, horumar ka qayb qaata.
Gabagabadii kulankani ayaa waxaa ka hadlay Macalin Maxamed Axmed Faarax Alif oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha fulinta ee maamulka Ahlusunna.
Waxaa ogtihiin Ahlusunna Waljamaaca inay la heshiiday adiga muddo sanad iyo jajab ah ka hor dowladda Soomaaliya, ayna ku kala saxiixdeen heshiiskaas Dhuusamareeb oo ah gobolka Galgaduud ama gobollada dhexe, markaas Ahlusunna ay ka talinaysa xarun u ahayd. Waxaan tixgeli doonaa insha Allahu tacaala dhankeena ka Ahlusunna Waljamaaca ahaan maamulkeeda heshiiskaas qaybahii naga quseeyey insha Allahu iyo wixii nala ka rabay intaba inaan annaga tixgelinno, dhammaystirno ayaan dhankeena diyaar u nahay ka Ahlusunna Waljamaaca ahaan maamulkeeda. Dowladdana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ayadana inay ballantii wixii fulisa maahan wixii kale ay ka soo bixi doonto, maadaama ay dowlad Soomaaliyeed tahay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Munaasabadan oo ahayd sanad guuradii 38aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka jandarmaariga ee dalkani Jabuuti ayaa waxa ay ka dhacday xerada jandarmaariga ee duleedka caasimadda Jabuuti ee Sheekh Muuse loo yaqaano. Waxaana munaasabadaasi ka qayb qaatay qaar ka mida madaxda dalkani Jabuuti oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha dalkani Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka gaashaandhigga Xasan Dharaar Hufane. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay taliyaha ciidanka jandarmaariga ee dalkani Jabuuti gaashaanla sare Sakariye Xasan Aadan iyo saraakiisha sarsare ee qaybaha kala duwan ee ciidamada dalkani Jabuuti iyo weliba saraakiil ka socotay ciidamada shisheeye ee fadhigoodu yahay dalkani Jabuuti. Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka jandarmaariga ee dalka Jabuuti gaashaanla sare Sakariye Xasan Aadan, isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay munaasabadan iyo dadaalka iyo waxqabadka ay sameeyeen ciidamada jandarmaarigu. Waxaan aad ugu faraxsanahay, ayuu yiri gaashaanla sare Sakariye Xasan Aadan, sida ciidankan jandarmaarigu ay uga qayb qaataan qaybaha kala duwan ee ammaanka dalka, haddii ay ahaan lahayd sugidda ammaanka gudaha iyo weliba difaaca dalka. Kadibna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti Xasan Dharaar Hufane, isagoo taliyaha ciidanka jandaaranka iyo dhammaan ciidanka jandaaranka ugu hambaliyeeyey sanad guuradoodan cusub. Ugu dambayntiina ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo munaasabadda ka hadlay ayaa ciidanka jandaaranka ugu hambaliyeeyey sanad guuradoodan cusub iyo waxqabadkooda. Ciidanka jandarmaariga oo ka mid a ciidamada ugu tayada wanaagsan dalkani Jabuuti ayaa goobtii munaasabadaasi ka dhacaysay waxay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar aad u wanaagsan, taasi oo ay ku muujinayeen awooddooda ciidan. Markii ay soo dhammaatay munaasabadii lagu xusayey 38 guuradii ka soo wareegtay markii la sameeyey ciidanka jandarmaariga ayaa waxaa saxaafadda dareenkiisa uga warramay iyo sida munaasabadanu ay muhiim ugu tahay gaashaanla sare Ibraahim Cilmi Qayb.
Maanta waxaan halkan uga dabaaldegnay dabaaldeggii 16aad markaan maamulka aan ka hoos goonnay ciidanka armiga ahna, haddii si kale loo xisaabiyo dabaaldeggii 38aad, waayo ciidanka jandarmariga wuxuu ahaa ciidanadii ugu horreeyey ee 6dii Juun 1977kii markaan qaadanay xorriyaddeedana macaan, ciidanadii ugu horreeyey ee la aasaasay buu ka mid yahay. Maanta halkan ciidanka jandarmarigu wuxuu ku soo maaragtay bandhigay bandhig weyn oo ah u kala baxayey salaan sharafeed uu ministarka daafaca iyo ra'iisul wasaaruhuba ay ka qayb galeen. Dabadeedna halkaa waxay ku soo mareen maad aragtay afka qalaad waxa lagu yidhaha defile amba socod qurux badan ay wixii halkaa yimiday wafdi ay ku horumareen. Maanta waxaa intaa noogu dheer annagoo arday ku hayna halkan 400 oo qof gaadhaysa, iyagana ay farxad u noqotay inay maanta dhalintii reer Jabuutiyan qornay ay maaragtay kala qayb galaan ciidanka jandarmariga farxaddan iyo maamuustan macaan. Waxaana mahaddaale Ilaahay baale, waxaanan u mahadnaqanaynaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Jabuuti, xaajiyadda oo ah Premier Dame de Jabuuti iyo dhammaan xukuumadda.
Cumar Cabdi Maxamed, Horn Cable TV, Jabuuti.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wararka naga soo gaaraya waddanka Uganda ayaa waxa ay ku soo waramayaan in halkaasi uu muddooyinka ugu dambeeyey uu ku sugnaa mid ka mid ahi salaadiinta Soomaaliyeed. Waxaana magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda suldaanka uu halkaasi uu kulan kula qaatay qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku noolaa dalkaasi Uganda. Cabdifataax Jaamac Mire ayaa faahfaahinta warkani ka soo diray magaalada Kampala.
Kulankan ay la yeesheen qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed Suldaan Cabdimadoobe Cilmi Gurey Cabdiraxmaan oo ah suldaan ka soo jeeda gobollada dhexe ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a aqoon-yahanada, ardayda iyo bulshada kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Waxaana kulanka ka hadlay suldaanka iyo qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa suldaanka, Suldaan Cabdimadoobe. Kulankaana waxaan u qabanay maanta in asaga lagu soo dhoweeyo, lagana sheekaysto amuuraha Soomaaliya ka jira iyo xaaladaha dalkii Soomaaliya uu asagu ka yimid.
Haddaan ahnay jaaliyadda Jubbooyinka ee jooga Kambala, waxaan aad u soo dhoweynaynaa suldaanka. Sidoo kaleeto waxaan soo dhoweynaynaa oo kaleeto shirka ka socda gobollada dhexe oo loogu dhisaya maamulka. Waxaana leenahay maamulkaas waa inuu la mid noqdaa oo ku daysadaa kii Jubbooyinka oo ka horeeyey.
Sidii loo dhisay kan Jubbooyinka waa in dadka oo goboladaas degan waa in laga soo qaybgelsiiyaa.
Waddankeena waxaa asal iyo dhaqan ama base u ah dhaqankii ummadda ay lahayd. Dhaqanka ummaddana waxaa matalaa waa suldaanada oo ah dadkii waddankani aas-aaskiisii iyo dowladnimadiisii iyo nidaamkiisii jiritaanka gacanta ku hayay. Marka mar walba waan aqoonsannahay salaadiinta Soomaaliyeed, waxaana leenahay Ilaahay hayd ku garab galo shaqada adag ee waddanka ka haysaan.
Haddaan nahay ardada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda, waxaan soo dhoweynaynaa nidaamka federaalismka ee dalka lagu dhaqayo. Nidaamka federaalismka ee dalka lagu dhaqayo haddii aan qaadanno, wuxuu meesha ka saarayaa inaan ka baxno xanuunkii wax badan ina hayay ee ahaa qabyaaladda.
Waxaan fariin u dirayaa dhammaan suldaamada in laga bedelo Soomaaliya hadda marxaladda ay ku jirto. Haddaan nahay ardayda Kambaala joogta ama dadka Kambaala jooga oo Soomaaliya, wallaahi wax nooga fiican waddankayga inaan ku laabano may jirto.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa waan ku taageeraynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo magacaabo dhowaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Annagu haddii aan nahay reer Kambaala, aan qaybteenna ka qaadanno waddankiina wax alla waxa ka jira aan maaragtay wixii munaasib ah dhinaceenna aan maaragtay kaga qayb qaadanno. Halkaana waxaan maaragtay asaguna uga dhiibaynaa fariin ku saabsan yacni haddii ay noqon lahayd dhismaha gobollada dhexe.
Waxaan si aad iyo aad u sii mahadcelinaya dadka igu soo dhoweeyey xafladda tan qiimaha badan leh oo aanan u kala harin reer Kambala, hadday odayaal yihiin, hadday culimaaudiin yihiin, hadday siyaasiin yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday arday tahay, hadday gabdho tahay, hadday wiilal tahay, dhammaan sida sharafta leh oo aad ii soo dhoweyseen oo qiimaha badan, Ilaahay baa mahad iskale, wayna kaga mahad celinaya.
Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala, Uganda.
Musharax Cali Xaashi Dhowre ayaa maanta sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Maxamed Cali Wehdiye.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa musharaxa madaxweynaha gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Brofesor Cali Xaashi Dhoore oo ah musharax u taagan qabashada madaxtinimo ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa munaasabadii uu ku soo bandhigayey musharaxnimada waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin xilal kala duwan hore uga soo qabtay dowladdii kumeel gaarka ahayd, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo dhallinyaradii munaasabadda ka qayb galay.
Meeshan musharaxa Cali Xaashi Dhoore waxaan leenahay soo dhowow, waa kuu yeeraynaa waana ku taageeraynaa, haddaad soo baxdana waa kula shaqaynaynaa, haddii aad soo bixi weydana ninkii kale oo soo baxa ayaan la shaqaynaynaa. Waxaanse leenahay dadka meesha fadhiya iyo kuwana maqlahayaba waxaan ugu yeeraynaa inay ku doortaan.
Waxaan kugula dardaarmaynaa midda koowaad, meesha waxaa ku baaba'san dhallinyaradii aqoon la'aan ku dishay, waxaa ku baaba'san haweenkii oo laga yaabo in geedaha ay ku dhalaan, dhex geedaha hoostooda qaar ku dhalaan, aysan lahayn xataa caafimaad buuxa aysan lahayn. Waxaa kugula dardaarmaa odayaasha, dadka dhallinyarada ah, haweenka, sida aan mar labaad kusoo laabto, inaad dadkaasi aad ka warqabtid, aad uga warqabtid si wanaagsan oo aad bulshadana hoggaan fiican u noqotid.
Infrastructure waxa la yidhaahdo ma laha deegaanka gobollada dhexe. Infrastructure waxaa weeyaan waa dekedihii, waa aeroboorradii, waa maxaa la yidhaahdaa wixii waddooyinkii, waa dhaqa caafimaadkii, wixii oo dhan ma laha. Kaliya hal mitir oo markii laga leexdo laamigan dheer oo meeshaan maraa ma jiro, haba yaraat hal mitir oo laamiya ma jiro, aeroboor laamiya ma jiro. Cali kabasite wuxuu leeyahay ama awood u leeyahay ama calaqaadkiisu u leeyahay, anuu saan u ogahay ilaa saacadahaas 50 sharikadood oo mid kastaba ay isaga ka baryahayaan leeyihiin waxaan rabnaa inaan gobollada dhexe na geyso oo aan wax ka qabanno. Cali gacantuu ku hayaa marka runta inay sheego.
Ugu dambayntii waxaa madasha ka hadlay Brofesor Cali Xaashi Dhoore oo ah musharax u taagan inuu qabto madaxtinimada gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dalka Soomaaliya.
Arrinta meesha taagan waxa weeyaan, maxaan u doonahayaa gobollada dhexe?
Gobollada dhexe waa gobollo aan waxba loo qaban ilaa 60-kii. Waa dhulka ugu dambeeyey Soomaaliya, ugu aan horumar yarna aan lahayn, mustaqbalkoodoo dhanna horey looga soo gudbay. Sababtaasuna waxa weeye wixii dowladaha oo hore u soo jiro oo dhan waxba umaysan qaban. Waxayna uga qaban waayeen waxay ahayd mar walbaba waxaa jirtay eex, waxaa jirtay qabiil, waxaa jiray arrimo badan oo kala duwan oo mar walbata gobolladaas lagu riixayay. Gobolladaas waa gobollada Soomaaliya markii la yidhaahdo uguna dadka badan, uguna dhibka badan, uguna dabamarsan. Marka waxaasoo dhan markii la isku daro, maantayto anigu waxaan doonayaa gobolladaas inaan waxaan u qaban karo qabto. Uma imaanin inaan ka shaqaysto ee waxaan u imid inaan wax u qabto. Haddii anigu aan ku guulaystana waxbaan qabani, haddaana ku guulaystana waxbaan qabanayaa. Haddaan ku guulaystana waxbaan qabanayaa, haddaanan ku guulaystanna waxbaan qabanayaa. Wixii aan u qaban karo gobolladaas dhexe waa u qabanayaa. Taas waa ballan weeye.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana Holland, kulan lagu soo dhaweynayay nabadoon Daahir Maxamed Cali ayaa waxa uu ka dhacay dalka Holland, waxaana nabadoonka uu ka hadlay nidaamka maamul loogu sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa dalkaasi nooga soo diray waryaheena halkaasi nooga soo warmaa Cabdiweli Ibraahim Garyare.
Kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayay nabadoon Daahir Maxamed Cali oo ah nabadoonka bariga gobolada Galguduud iyo Mudug oo baryahanba socdaal ku mariyay qaaradda Yurub ayaa waxa uu ka dhacay magaalada The Hague ee waddanka Holland. Oo kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa diiradda lagu saarayay laba qodob oo kale ah: soo dhoweynta nabadoonka iyo sidoo kale sida ay dadka gobolada Galguduud iyo Mudug ka soo jeeda ay u arkaan maamulka gobolada dhexe la doonayay in dhowaan laga hirgeliyo.
Dadka aaminsan ayaan ahay gobolada dhexe haddii maamul saxa oo dadkaas ay ku raacsan yihiin laga dhiso, Soomaaliya problem ka jir 50% inuu dhammaanayo.
Nabadoon Daahir inaan gacmo furan kusoo dhaweeyo annagoo dhan dadka matalaya waddanka Holland aan leenahay mid lagu daydo, mid lagu liibaano Allaha kaa dhigo. Soo dhawoolaa.
Su-aashu waxa weeye, see baan ku siixi karnaa salugu u dhammaado laysi saamaxa samaantiya qahayrka Soomaali lagu saxaa?
Caawa nabadoon inaan haysano uu nala joogo waa markii ugu horreysay cimrigayga intaan joogay Netherland nabadoon lasoo dhaweynayo oo aan goobjoog ka noqday. Caawa aada iyo aad baan kusoo dhaweynayaa nabadoon Daahir. Maali waa mid.
Marka aniga waxaan leenahay guddiga maamul u samaynta gobollada dhexe waxaa ka horeyso dadka meesha degan inta la iskugu yeero, nabadgelyana loo fidiyo, la wada hadlo oo nin walba caloosha wax ku jiro horta banaanka lasoo dhigo.
Ahayto federalismka in dowladda dhexa noo samaysa maaha, waa in ayagu gobolladu shiraan, si ay isu raacayaan u shiraan. Markay shiraanna ayagu inay wax samaystaan, wixii ay samaysteen ay u ansixiyaan, dowladduna ay u saansiyo. Tan wax ay nabadda ku gaari karaanna waa taas.
Dhinaca kale, nabadoon Daahir Maxamed Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uuna yidhi:
Gobolkan Galgaduud iyo Mudug, anigu fikirkaan qabo, haddii maamul dadka ehelka u ah ay soo dhisaan, dadka masiirkooduna iyaga ay ayahooda ka tashadaan oo maamul wanaagsan oo cadaalad ku dhisan laga sameeyo, waxaa badbaadaysa Soomaaliya inteeda kale. Waxaad ogtihiin dadka maanta dowladnimada aan sheeganayno iyo xorriyadda aan sheeganayno, haddii maanta gobol gobol loo kala qaaday, inta ugu badan gobolka iskale dhexalkeeda SYL saddex nin oo kamid ah gobolkaas ka timid, inta ninoo geesiya ama.
Waddo weyn oo halbowlo u ahayd isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Kismaayo ayaa lagu soo waramayaa maanta in ay ka bilaabeen dhismo aada u ballaaran maamulka dowladda hoose ee magaalada Kismaayo. Warbixinta warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Sharmaarka Deeq Cabdisalaan.
Waddadani oo isku xirta hotelka Cascasi iyo isgooska Qacle ee magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa dib u dayactir ka bilaabay maamulka degmada Kismaayo, iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq iyo ururka haweenka ee Jubbaland. Mawliid Maxamed Daahir oo ah gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan dhismaha waddadan, islamarkaana ay gacan ka geysan doonaan.
Gaadiidka Tawfiiq oo gacan ka helaysa ururada bulshada iyo degmada Kismaayo. Waa arrin iskaa oo qabso ah, waxayna ka mid tahay howlihii hore aan u wadnay, sidii nadaafaddii magaalada, dhismayaalka kale oo waddooyin kale lagu sameeyey. Waa waxqabad loo baahan yahay. Iskaashatada Tawfiiqna waxay hormuud u tahay howlaha dibudhiska oo ka socda Kismaayo iyo Jubbaland. Haddaan nahay iskaashatada Tawfiiq, kaalinta ugu weyn inaan ka qaadanno. Haddaan helno cid kale oo gacan naga siisa sidii Hormuud oo kale magaca waddada iska leh, waa wanaagsan. Haddii kale annagaa u barbar dhignay inaan hagaajinno waddada. Waxaa gacan weyn naga siiyey arrintaas iyo gubaabinteeda iyo dhiirigelin badan haweenka Jubbaland.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka ee Jubbaland, Badnaan Maxamed Cabdulle.
Maanta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa hambalyo maanta ah shirkadda Tawfiiq oo maanta awalna nala waday oo noogu deeqi jirtay 100 gaari oo nagala waday sanitationka, maantana ay bilowday dhulkii jidkii u dhexeeya Hormuud iyo ii sheegay iyo Qacle. Waa farxad maanta soo korortay. Annagu waxaan diyaar u nahay haddaan nahay haweenka Jubbaland wax alla wixii waxqabad ah oo iskaa wax u qabso ah inaan garab istaagno.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajele, waxa uuna sheegay in waddadani lagu dhisayo qaab iskaa wax u qabsa ah, islamarkaana uu rajaynayo in wax badan ay ka bedeli doonto isku socodka gaadiidka magaalada Kismaayo.
Waddadaas oo cabirkeedu yahay 360 mitir oo laamigaa dekadda iyo laamigaa weyn oo magaalada dhexmara u dhaxaysa oo Hormuud dhex marta baan saaka diyaar u nahay in laga shaqeeyo. Waa arkaysaan saaka waxaa cagaf taagan meeshan, waxaa baabuur iska rogaa taagan, waxaa loo diyaar yahay shaqo in la qabto. Shaqadaa waxaa qabanaysa oo inta ugu weyn muhiimaddeeda la weeye waa shirkadda gaadiidka Tawfiiq. Waa iskaa wax u qabso, cid qandaraas ku qaadatay iyo cid lacag lagu siinayaa ma jirtee, dadku iyagaa isxilqaamay. Waa loo dhan yahay, ururadii haweenkaa jooga, guddoomiyaashii, guddoomiyihii saddexda gobol, guddoomiyihii gobolka, dhammaan maamulkii degmada, iskaashatadii Tawfiiq, dhammaan waxaa diyaar loo yahay saaka waddadaa in laga shaqeeyo.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Xildhibaano ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay maanta kormeer ay ku tageen waddo marta xeebta Berbera, taasi oo ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen howlo lagu dhisayey. Warbixinta warkan waxaa Berbera nooga soo diray waryaheena Yaasiin Jaamac.
Guddida waddada xeebta bariga magaalada Berbera u xilsaaran shaqadeeda, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali ayaa saakaa xilli hore waxa ay hawl shaqo ku tageen saddex aag oo ay ka socoto shaqada waddadaasi lagu hirgelinayo. Deegaamadan xeebta bariga magaalada Berbera ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay si weyn uga qaylinayeen jidxumida, iyaga oo sheegay in noloshii asaasiga ahayd ay cidhiidhi gashay. Haddaba shaqada waddadan oo la bilaabay sanadkii 2014-ka horaantiisii ayaa xilligan waxa ay sheegeen guddida gacanta ku haysa in saddex meeloodoo hal meel shaqadaasi hadda ay fushay. Waxaana saakaa saddex aag oo shaqadaasi ay ka socotay ka howlgelayay ugu yaraan 200 oo qof, qalab kala duwan oo isugu jiray cagafyo iyo baldoosaro. Waxaanay guddidu halkaasi ka Xuseen oo aada ugu mahadnaqeen dadka qurba joogga ah ee gobolkan u dhashay iyo weliba madaxda kala duwan ee gobolka Saaxil oo ay sheegeen gacan weyn inay ka geysteen fayskii hore ee waddadan. Haddaba ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maayarada degmada Xagal iyo Laasciidle oo iyagu si weyn ugu mahadnaqay guddida isxilqaantay iyo weliba injineerada gacanta ku haya iyo guud ahaanbaa cid kasta oo gacan ka geysatay.
Waddadani waa waddadii ugu khatarsanayd bay ahayd, ama jidkani jidkii ugu xidhnaa buu ahaa. Markaan ka sheekeeyo sanadka intii xagaaga dhacay, ilaa saddex qof baa ku bakhtiyey goobaarahan inagu dhow iminka. Waxaana waxa kooskareeyey wadda xumo iyo biyo xumo iyo cidla'aan baa kooskareeyey. Saddex qof meydkood baa laga soo qaaday.
Waxay maraysaa meel kala badha la yidhaahdo maxalkan magaceeda Magab. Kolley saddex dalooloo dalool Waa shaqadu waa ka socotay.
Waddadaasi ay qusayso iyo haddiiba allaba kuu ronya degaankanana, dee dadka ugu liita baynu nahay, inaynu dadaallo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Kuwa inaga maqan ee dibadda jooga ee haddiiba allaba kuu ron yahay hare wax uga galay waddadaa iyo kuwaana hare wax uga gelinba, waxaannu leenahay arrintaa haddiiba allaba kuu ron yahay dhibaatadeeda aanu ka warramayno iyo dalkaa xidhan, cid allaale cid kasta oo haddiiba allaba kuu ron yahay arrintaa ka damqanaysaa, dee wixii ay la bixi karto waa sadaqa jaariye.
Waynu aragnaa waddada, maalintii horena waynu arkayni, maantana waynu aragnaayo wax shaqa isku leh maaha, way dhaqaaqday meel fiican fiican fiicanna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa marayaa dadaalkiinni, Ilaahay ha idinku garab galo oo ha idinku asturo.
Intaasi kadibna Hindab Maxamed Jaamac iyo xubno ka mid ah guddida waddadan ayaa iyaguna ka hadlay faa'iidada waddadan iyo weliba baahiyaha adag ee la doonayo in laga gudbo si waddadani hore ugu sii socoto. Waxaanay baaq u direen dadka qurba joogga ah iyo weliba cid kasta oo danaynaysa dadkaasi inay waddo helaan, nolosha asaasigana ay ku guulaystaan.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka Berbera dhammaantiiba, inta maanta goobjoogga iyo inta maqan dhammaanteedba, oo si xilkasnimo ama mas'uuliyadi ku jirto noogala hawlgalay oo ka hawlgalay hawshan iyada, welina gacanta ku haya.
Waxaan idiin sheegaynaa halkan aan maanta joognaa waa Magab. Wax weyn baanu ka soo dabaalanay, iyadoo ku mahadsan yahay tiimka uu madaxda ka yahay injineerkii. Labadii ugu intii ugu adkayd waan ka soo dabaalanay. Inta ugu adagana sugaysana waxaa ka koowa meesha la yidhaha Raracad, Awrqari, Sanka Beriska iyo meelo lamida, afar meeloodoo sidan oo kaleo adag. Ilaahayna siduu kuwa hore noogu astura buu inoogu asturayaa.
Marka la eego duruufta aynu ku nool nahay, marka la eego haynta dhaqaale aynu haysanno, marka la eego tiknolojiyada waxaynu ka awoodi karno inaynu u badheedhno waddada noocan ah, waxay u muuqataa inay suurto gelayso ee dadkii iyo dalkii goodoonka ku jiray in ay ku soo xidhmaan gobolkoodii, in ay ku soo xidhmaan degmadoodii.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Kulamo kala duwan oo lagu qabtay dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in looga hadlay arrimaha canshuuraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixinta warkan waxaa Jijiga noogu soo diray waryaheena halkaasi nooga soo waramaa Maxamed Xasan Cige.
Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid looga arrinsanayay sidii degmada Doolo-Addo looga hirgelin lahaa canshuurta dheeriga ah ee loo yaqaano vaadka ee laga qaado meheradaha. Waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka degmada Doolo-Addo. Sidoo kale waxaa kala soo qaybgalay kulankani maray ku-xigeenka wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdicasiis Maxamed Cumar, iyo ganacsatada meheradaha degmada Doolo-Addo. Ugu horeyntii ujeeddada kulankani looga hadlayey sidii degmada Doolo-Addo looga hirgelin lahaa canshuurta dheeriga ah ee loo yaqaano vaadka ee laga qaado meheradaha ayaa ujeeddadiisu waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha degmada Doolo-Addo, mudane Idris Jibriil, isagoo sheegay in dakhliga uu yahay ka dalka, deegaanka iyo degmadaba lagu horumariyo.
Dakhligu waxa weeyaan waa dalka oo wixii laga horumarsho weeyaan, deegaanka, dalka iyo degmadaba. Dal hadduu dakhli lahaynna dee horumar ma gaadho. Maanta waxyaalaha waaweyn ee maanta la wado ee Abbaay Gidiba, sida tareenadoo kale, jidadkan waaweyn, telefoonada, electriga, waxyaalaha la wado waxa weeyaan waxyaalahan wax soo saarka dalka sidii loo kordhin lahaa ee dalkan Etoobiya looga dhigi lahaa wadanada dhaqaalihiisu yahay wadanada dhedhexaadka ku jira.
Maaraya ku-xigeenka wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdicasiis Maxamed Cumar, oo isaguna dhankiisa ganacsatadii ka soo qayb gashay kulankani looga hadlayey sidii degmada Doolo-Addo looga hirgelin lahaa canshuurta dheeriga ah ee loo yaqaano vaadka, ayaa waxa uu sharaxaad ku saabsan faa'iidada iyo weliba micnaha canshuurta dheeriga ah ee loo yaqaano vaadka uu halkaasi uga soo jeediyey ganacsatadii ka soo qayb gashay, isagoo tilmaamay in tusaale ahaan loo soo qaadan karo mashaaricaha horumarineed ee ka socda deegaanka, gaar ahaan bilicda magaalooyinka deegaanka.
Mashaariicda waaweynaa deegaanka ka socota 4tii sano u dambeysay, dakhligii bulshada laga qaaday ayaa lagu qabtay. Waad aragteen caasimadaheenna Jigjiga oo kale bilicda kusoo kordhay sanadii u dambeeyey, meel kale lagama keenin, waa dakhliga aynu inagu qabsanay. Waxaa tusaale weyn loo soo qaadan karaa Hidhaar haystay oo kale. Hidhaar haystay Marka aynu qaranka oo dhan martigelinay, waxyaabihii inoo fududeeyey waxaa kamid kow ka ahaa dakhliga.
Maarayaha wakaaladda dakhliga ee degmada Doolo-Addo, Mudane Cabdikaafi Digaale Braale, oo isaguna kulankani ka hadlay ayaa waxa uu ganacsatada ku dhiirigeliyey in ay lahaansho ka muujiyaan, maadaama uu yahay midka lagaga miro dhalin karo isbedelada horumarineed deegaanka ka socda.
Nidaamka, ma garanaysaa, canshuur bixintana inuu yahay nidaam lafdhabartii horumarinta ee dhaqaalaha ah. Sidaa darteedna inaan sidaa ku qaadanno, inaad canshuurta aad u fahantaan. Annaga howlwadeennaan ka nahay, laakiin canshuurtii yaa ka faa'iidaysanay? Dee shacabka ka faa'iidaysanay. Marka inaad u qaadataan waxaan annagu leenahay oo annagii uun, ma garanaysaa, inaan ka lidaamoonno, annagii uun, ma garanaysaa, inaad nagu eegtaan mooha, waa wax inoo wada yaallo.
Ugu dambayntii, ganacsatadii ka soo qaybgashay kulankani ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen in sidii loogu talagalay ay uga soo dhalaali doonaan, isla mar ahaantaasna ay aada ugu faraxsan yihiin in degmada Doolo-Addo laga hirgeliyo canshuurta dheeriga ah ee loo yaqaano vaadka.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku soo waramayaan in halkaasi uu maanta uu ka dhacay kulan lagu soo dhaweynayay mid ka mid ahi nabadoonnada gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Makraan ayaa faahfaahinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Beledweyne.
Kulankan lagu taageeraya nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale oo ka mid a nabadoonada gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana kulankaasi kasoo qaybgalay odayaal, waxgarad, culimaauddiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qeybihii kala duwanaa ee soo dhaweynaya nabadoonka, waxaana ay sheegeen in si laab furan ay u soo dhaweynayaan nabadoonka cusub.
Haddaan ninkaas hadda waa u wada saafina, waana u baahnay. Taariikhdiisa waa laga warrama, anugu hadda ka warran maayo, dadka ogaan ka mid ah. Waxaan rabnaa marka in oon laysgarab taago.
Waa Ilaahay mahaddiis. Awal waxaa laga soo doortay Xamar, haddaana waxaa laga doorto doorashadii labaada Beledweyne Hiiraan ah. Dhammaystir waayo nabadoon diinta yaqaan oo maadiga yaqaan oo iimaanka qaba, ummaddii dooratay dadkiisiina ah, ayagana kor Allaha ka dhigo.
Wax alla wuxuu meeshuu geene kuwii ka daba tago saasu qabta Allah naga dhigo, asagana kor Allah u qaado, saasaan kusoo dhaweyna.
Waxaa la rabaa marka waad qaadeen, waa aqbasheen, laakiin haddaan lala shaqayn magacaabid iyo waa qaadnay waxay tari male. Waa in lala shaqeeyaa oo amarkiisa la qaataa. Haddaan amarkiisa una socon oon lala shaqaynin, ma shaqayn karaayo.
Gabagabadii waxaa kulanka ka hadlay nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale oo ka mid a nabadoonada ku dhaqan gobolka Hiiraan, waxaana uu ku dheeraaday waxyaabihii uu soo qabtay tan iyo markii xilka loo magacaabay, isagoona sheegay ka hor xilka inuu arrimo muhiima usoo qabtay bulshada gobolka Hiiraan. Nabadoonka ayaa codsaday in lala shaqeeyo, maadaama uu sheegay haddii aan lala shaqaynin inuusan wadi karin howsha loo igmaday.
Berri magac xun haddaad ii bixidaan ama anaa keensaday ama idinkayda ka timid. Waxaan leeyahay haddaan qaldanahay intaan lay dacaayadayn ha layla taliyo. Dadka ahlulxalli walcaqdiga ah hayla taliyaano, meeshaan kuma jirto ee ka joog ha la yidhaah. Waxaanan ku shaqay karaa oo keliya taageeradiinna iyo inaad garbaha iga gashaan. Anigu dadka qofaan ka noqona, haddii dadka la qofqofeeyo qofaanu noqona.
Nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale ayaa dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, isagoona safar dhowaan Beledweyne kusoo gaaray. Tan iyo markii uu Beledweyne soo gaarana waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga Universal xarunta uu ku leeyahay caasimadda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya intaasi ayaana ku soo gabagabeynaynaa, balse intaana ka bixin qodobada wararkayaga kuwooda ugu doorka rona 2 iyo 1.
Madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda lagu xuseeyey sanad guuradii kasoo wareegatay hay-ad qaabilsan sakawaadka, taasoo xarunteedu ay tahay dalka Jabuuti.
Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana Itoobiyana, waxa uu shir guddoomiyey kulan ay golaha wasiirada ay dowlad deegaanka ay ku yeesheen magaalada Jigjiga.
Kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Beedhawo ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay maanta magaalada Beedhawo, kulankaasoo ay ka qayb galeen wasiirada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Daawadayaal, intaan warkana warkiisa ku kulmeyno, waa Salmaan Jamaal Siciid
iyo Hani Xaaji Maxamed oo idin leh
sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.